Aniga maanta 21 baa ahay. Qofka haddaa 40 jirta ama 50 jirtay, waa igu soo labalaabataa. Waa inaa emotionally aad caqligaaga waa inuu emotionally, waa inaa emotionally aad noqon, waa inaa noqotid qof experience baa nolosha u leedahay. Wax badan baa aniga arkin baa adiga aragtee. Marka maxay tahay qasab inay kugu tahay? Qasab waxay kugu tahay waa inaa control emotionalkaaga, waa inaa control ku samayn kartid, waa inaa leedahay emotionally waa inaa leedahay emotionally intelligent waxa la dhaho, waa in la haysto qofka. Marka haddaa adiga oo weyn aadan haysan emotional intelligent, markaas waxay ii sheegaysaa ya IQ-gaaga inay tahay aniga sida jirkan adiga kugu samayn karaa, sidee adiga adigoo iga weyn kaa caqli badin karaa. Marka waa inay noqoto, maxaa la dhahaa, labada ninka waan waxa uu arkaa inuu so disrespectful ahaa. Uma arko gabadha in aniga wax qalad ah samaysay oo la dhahayo waa kibir badneed. Waxay kibir badneed haddaa anig gurigaaga imaaday oo ayada weliba waxay dhahaysaa erey ah, maxaa la dhahaa, "I feel sorry for ilmaha aad dhashay adi." Hadda is you behaving in that kind of a manner.
Rayan, taasna waa qalad 'cause way ku xadgudubtay markay ereygaa lahayd ilmahaagi way ku xadgudubtay parentigiisay ku xadgudubtay.
No, it's not. It's not khalad, abay. It's not khalad. It's not khalad. It's not khalad.
Okay.
It's not khalad. She have waxay aragtay waay, because hadduu parent yahay ayada xataa markaa parent tahay ma u tahay ilmahaaga keliya, waxaa parent u tahay inta qof kasta oo gurigaaga jooga. Mas'uuliyad baa kaa saaran qofka inta kasta oo gurigaaga joogta as a parent, as a father. Maaragtay, xataa haddaadan aadan ahayn biology, haddaadan ahayn, mas'uuliyad baa kaa saaran inay gabadha ayadoo nabada ay kaa tagto, inaa gabadhan jirkeeda aadan taaban, inaadan caayin, inaa eri xun u dhihin. Marka aniga waa maxay respectiga aniga ay iga raadsanaysa marka adiga gurigaaga kugu imaad oo marti ah aan ixtiraamaynin? What kind of respect are you asking me for?
Ya, waa ku fahmayaa, baby sis. Aniga horta anaga dhan waxaan ka wada soconaa hal video oo yar oo loo minida ka wada soconaa. Videoga intaanan yani intaanan liveka la furin hortiis waxa dhacay iyo gadaashiis waxa dhacay.
Salmo, aniga videoga pointigaan uga hadlayaan kuu sheegaya.
Ha ha
Caruurta yararka, maadaama anaga wadamo western aan ku noolna, aana garanayno si fudud in caruurteena lagu qaadanayo wadamadaana aan garanayno sharciyada ay noo adeegsanayaan, inaysan waalidiinta ku degdeginin in baraha bulshada imaadaan ayagoo buuqaya.
sax ha
Hadday xaaladan oo kale kugu dhacdana, waxa ugu wanaagsan oo samayn karaysa inay tahay inay isdejisaan, fahmaysaa, oo adiga laftirkaaga aadan ka qayb qaadanin dhibaatada.
ha
Hadda gabadhan aniga fakti ugu horeysa waxaa la yidhi waa hooyadeed, maxaa la dhahay, tan ninka la sidaa lena waa aabaheed, ma fahmaysa? Da markay halkaasoo kale noqotona waxay imaanaysaa inaad responsible aadan ahayn oo caruurtan xitaa mas'uuliyad kama qaadi karaysid, maadaama ilmahan kale aad difaaci karin. Hadday xitaa marti kuu tahay gabadhaas ee telefoonka uu sidaa uga dafayay ninka uu sidaa u aflogaadeynaya bullying ugu sameeyin, iyada laftirkeeda waa sharci daro. Horta wax waxaa jira mogta aan sharci ahayn. Eeg, qofku hadduu gurigaaga yimaado, anaa hadeet waxaan uga sheekeynayay wiil yar oo dariskayga ah oo ilmahan yaray xanaaqsan oo iskoolka wiilkayga isla dhigtaan oo dagaal u soo gala, ma fahantay? Laakiin kalamaana qaban de, waayo sharcigan garanaya soo maaha. Markay gacanta isku bilaabeen, albaabka soo gargaraacay, xoog wuu xanaaqsanaay, malaha iskoolkaa la isku soo dagaalay, waa la soo wada daayay, ma fahantay? Kayga guriga soo horgalay, wuu ka daba imaaday, dagaal uu soo galay, gacanay isku bilaabeen, albaabka soo xoog garaacay soo galay, albaabkii aan furo wuu isoo dhaafay, feer isku bilaabay. Ani ma qabanin marka, waayo waxaan ogaa in la dhahay hadhowti hooyay u tahay, way u gadisay, way dishay, gacanay u qaaday. Sidii aan malaynayay noqotay. Dariskaan u gargaraaca, waan qayliyey. Gabar maarata dariskayga ah oo iga soo jeedo cadaanaa kala fadhisay. Booliiskii hooyada la tagtay, waxay tiri wiilkayga dhaawacan ku yaalo because gurigooda maadaama uu tegay, yees qaladka uu iska lahaa, laakiin hooyadaa dishay ee wiilka maaha. 2 bilood igu qaatay in faradambiyeedkii laga soo baara, ma fahamtay? Aniga laftirkaygii farihii layga dhigo oo maarata la dhaho inaad dishay in kalaan soo baareen.
Good.
Marka qofku inuu waxa muhiimad waxa waaye, qofku markuu gurigaaga soo galo, adiga laftirkaaga mas'uuliyada ku saaran. Ma dhihi karaysa aniga gurigayga soo galay wax mas'uuliyada ma saaran. Xitaa waxayd inay tirahdo booliiska wac, markaasna gabadha qaladkeeda laftirkeeda loo sheego, waayo ilmo yaraa yaalo, ilmahaasna in la seefgareeyo u baahan yihiin oo buuq iyo qayle iyo maarata aan isa ku korinin, ma fahmaysaa? Oo dee ilmahaas laftigooda laftirkooda la ilaaliyo.
صح. And exact. I agree with you, babe. Waxaa sheegayso dhan I agree with you. Hadal ee waxaa jirta Suleeqa ka isha ka dhawaajisay markii ee lahayd Soomaalida badankooda cabsi waxaa ku jirto gaalada lagugu dacweynaya wax la mid ah. Wallaahi waa ka xumahay ilmo badan siiba Sweden aan u hadli karaa, Sweden aan ku noolahay, oo waxaa jira fahmay hooyadii aabaha inay gaalada ka cabsanayaan saa la adligeeda ha ha
Commentiga la socdaya dadka moderatorka ah commentiga la socda, fadlan blog la saara qofka aragtaan.
saa la adligeeda ee sanka wada taagayo. Waan jeclaysan lahaa waalidiinta Soomaalida inaysan gaalada ka cabsanin, iyaga naftigooda inay xaq u leeyihiin carruurtooda hadday dhibaato guriga ku sameeyaan inay gaalada ugu dacwoon karaan.
Ha noqoto inuu socialka soo dhexgalay iyo wax lamid ah. Maanta ani gabadheeda haddii aa kari waaye, Riyaano yar 10 jir ayadoo haddaa kari waaye oo aan discipline ku samayn karaynin, aysan dhegeysanaynin, ugu dambeyn waxaan wacayaa qoladii wacayaa socialka. Waxaan leeyahay waalidnimadeeda maa qaldan, ma garanayo, aniga gabadheeda isma fahmayna, kaale nasoo dhexgala, dad wax bartaa nasoo dhexgalayo, dhibaatada meesha ka socotaa wax laga ogaanaya. Laakiin haddaa Soomaalinahanay, waxaa nagu registreysan wixii banaanka hadduu u baxo ilmihii waa lagaa qaadanaya baa nagu registreysan, naguma registreysan qofka caawinaad buu helaya. Videoga markaa usoo laabano, gabadhii waxay ka dhawaajisay aabbaha waa inuu emotionkiisa ii sheeg emotionkiisa controlaa iyo wax lamid ah. Aniga videoga markaan dhegeysanayay waxaan maqlayay inuu lahaa ilmahayga lifeka ma rabin inay ku jiraan iyo ima xushmeynaysid. Wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey maanan arkinin.
Laakiin Sarma, haddaa saa tiraa waxaada ka tegi maya, waxaada ka tegi.
Fikradeeda marka, baby. Baby, fikradaha way kala duwanaan karaan.
Maya. Waa ku ogola, laakiin adna mid ha ka tegi. Videoga waa soo daawatay, gabadhu lifeka kuma aysa qaban caruurta, ogow, wayna u sheegaysaa, waxay leedahay kaamiradu anay igu aadsantaa.
Laakiin ma ogin wixii gadaal ka dhacay, wixii hore ka dhacay ma ogin de walaalo. Videoga waxa meesha ka bilaabanay u baahanta ka hadlaynaa, soo maaha?
Sababtaa kuleeyahay Dadka
Markaa dhahdid saas laftirkeeda, videoga adiga hadda intaa ku noqotid, fiirso cunuga gadaal taagan, gabadha yarta ah.
Waa mar dagaal yimid, eeg, waa mar dagaal yimid oo maxaa la dhahay taa oo maamada ay soo baxday dagaal.
Shukri.
Markuu dagaal yimid waxa
Exactly, cunugta ma qabanaysaa, ma ku dhacaysaa videoga ilmaha? Yes, waa ku dhacaya.
Muhiim maahan markaa dagaalaa imaado
Suleeqo, may habri, fiiri, intuusan dagaalka imaanin, markii ay video ayada ay isku aadinayso, waxay ku leedahay aabbaha ayaa waxay ku leedahay in Swedish, maxaa la dhahaa, "Jag tycker synd om den där barnet som du är pappa", aabbaha u tahay, "Jag tycker synd om" ina aabbo ma
Och det är fel, det är fel att hon säger så, det är fel att hon säger så.
Lyssna, lyssna, lyssna.
Walaalo, ani qaladaa u arkaa aabba in hadalkaas lagu dhaho, to be honest.
Ani waxa u arkaa totally right inaad sheegta. I'm sorry.
Nay, waa kala duwanaan karaa, baby, it's okay.
Okay,
Opinion kala duwanaan lahaan karnaa.
Ani waxa u arkaa because hadduu aabbo fiican yahay, wuxuu ma u baahnay, muxuu ka xanaaqay? Waxay ahayd gabadhan ma i maqasho, ma i dhagaysato.
Ha.
Okay,
Wuu saxan yahay, waa gurigiisa, waa rulkiisa.
Aroorkiisa somaa, gurigiisa somaaha, ayadana gurigiisa bay joogtaa. Wuxuu simply dhihi karay oo asagoo isxanaajin, isagoo wax kale qayqaylin, asagoo dhibaato sameynin, isagoo naagta iyo ilmihiisa labadaba u ka naxinin, ayuu wuxuu dhihi karay xaaskiisa gooni ugu wici karay, because may dhalin, guri way u timid, habeenkii bay la joogto, way ka tegi lahayd. Okay, marka waxay ahayd inuu ku dhaho, "Kaale babe, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani gabadhani waali ma isfahmayno, qayle iyo dhibaatana ma rabo ilmahaygana inaa dhibaato u keeno. Waa as a normal person. Ilmahayga dhibaato ma rabo inaa u keeno. Walaali, waa ka xanaaqsanahay naagtan, gabadhan yarta ixtiraam iima hayso, anigana ixtiraam uma hayi, na kala qari oo walaalay dir." Maba u baahneenba afkiisa.
Okay, taa waa ku saxan tahay. Taa waa baby.
Dhegeyso, dhegeyso Salma, Salma, dhegeyso bay.
Taa waa ku saxan tahay.
Bay, dhegeyso Salma, waa ku barya, please just listen to me, okay? Maxaa la dhahaa, waxay ahayd somebody inuu ku dhaho intaas keliya oo iyadana habayara u tahay inay dhahdo, "Okay babe, habayar, idhegeyso, aniga iyo ninka ma ninka la celin karo, aniga ma dhexdiina ma geli karo, ma fahantay? Gurigayga waaye, habayar macaaney, waa kuu duceynaa, iga bax." Kheylo iyo booq iyo waxaa dhan ma imaadeen. Laakiin ninka waa unmature buu ahaa, naagtana waa unmature bay ahayd. That is what it is.
Like, how old are you, Ryan?
Aniga about I'm 21. I'm going to be 22.
21. Okay, exactly. Adiga young yaa tahay. Okay, aniga waa kaa weynahay. Aniga 32 sano jira. Da'daada waa soo maray. Da'daada waa soo maray. Emotionkayga siduu kaaga yahay buu ahaa. Aniga ajnabi bas saaxiib la soo ahaa, Soomaali ba saaxiib lama ahaan jirin. Gurigayga dhaqanka lagu joogo iyo dhaqanka asxaabteyda aan kasoo arko labay kala ahaan jirtay, taasoo keenaysa markaa faamilkayga markaa soo dhexgala maba isfahmi karin, maba isfahmi jirinba. Faamilka saa markaa usoo galo waa cuqdadeysanahay, meel baasan ka taagaya dagaalkayga iyo meel walbo. Videoga marka haddii aan ku laabto aniga, waxaan aniga u fahmay aabbo caraysan oo dhahayo ima xushmeynaysid ee ilmaha kaamirada iga daay, iyo ayadii oo aabbaha weliba kusii xadgudbaysoo leh ilmahan aad sheeganaysid aaba ka naxay oo aad aabbo u noqonayso. Waa erey weyn, erey weyn oo qof bilaadan lagu dhaho, ii sheeg, wanaagsanayn weeyaan, wallahi alcadiim. Aniga marka ra'yigayga haddaa ka dhiibto, waa kala ra'yi doonaan karaa. Ra'yigayga haddaa ka dhiibto, waxaan arkaa gabar yar oo Oo iska say walaahi ah oo culture kaleeta haysata oo sanka taagaysa oo xanaaqsan oo faamilka soo dhex gashay oo buuq kicisay un baan u arkaa. Aabbahana mida ahayd midaa kugu raacsanahay Ryan. Aabbaha waxaa kugu raacsanahay inuu hooyada meel la galo, uu dhaho cunugtan isma fahmayne, dagaalkiina wuu sii badanaya, idinkaa isfahmayay, orda u tagay la soo hadal, waa idinka sii fadhiisanaya. Taa hadduu dhihi lahaa arrinta way yani way deganaan lahayd, laakiin de faamil walba dagaal wuu ka dhacaa. Marar qaar waxaa jiro qofka bini'aadanka xataa hadduu da'diisa weyn yahay uusan xakameyn karaynin feelingskiisa, like social media soo gala, life soo gala, inaa qaylinaysa aa ku arko kuma dhahayo waa idab daran tahay, kuma dhahayo derbigii inuu madaxa ku qabtay kumuusan dhufanin, muu soo jiidin horteena, muu ku fiiri kumuusan feerin. Waxa keliya uu leeyahay waxay tahay: "Walaalay, kaamirada iga daa, ima xushmeynaysidee, kaamirada iga daa, carruurteedana ha iga duubin, kaamiradan ay ugu wadid iga daa," uu leeyahay. Yani laba qof aan isfahmaynin waa ayada, laakiin inay social media soo gasho ani qaladaa buu arkaaba. Haddee faamilka ka cabsanayso oo dhibaato lagu haayo, asaaba albaabka u fasaxaya, ha iga baxdo dhahaye. Markay ka baxdo intay dadka 300 oo daawanayso ee dhehayso booliiska ha wacaan, dee mobile bay haysataa, inay ka baxdo booliiska ha wacdo, ha dhahdo aabba dangerous baa guriga noogu jira, naga saara. Booliiska ka bacdi shaqadiisa ha qabta arrinta ha baaro.
Oo booliiska hadda waaba imaadeenaa lagu dhaha, faamiliga waaba la qaada, hooyadii carruurteeda, saasaa hadda naloo sheegay. Kolley inay saxta inay beenta ma aqaano. Gabadhan ayayadu ahaan hal mar siina ayay soo dhawow qaali ku soco.
Okay.
Wallaahi horta Shukri waan sii baxayaa, waa wareernay horta gabdhaha.
Hal mar abaay aan gabadhaas kaa hormariya, kadibna waa kugu soo celinaa macaan badan, adoo raalli inusiga aqaaliyey raalliga noqono. Ku soco.
Siinaysaa ayay.
Ah, maya ayay Suleeqa waxay dhiiso gabadhaasaa siinayaaye, shaqay ku jirtaa, marka ku soco.
Marka ayaydaadi anaa isku maleeyo.
Salma,
Aa Suleeqa caddeey, gabadhayda quruxda badan, muudka iigal ayay jana gashay, waa yeelaa noqday, hayla yaabin.
Salma, I wanna, wallahi waxaan rabaa inaan hal one su'aal inaan ku weydiiyo. Then Lila P, ani lifekeeda dhowr jeer waa arkay. Waa gabar yar keligeed meel degan.
Ha.
Ay hooyo iyo aabana haysan. Hooyadooda Mareykanay degan tahay, aabahana magaalo kale u guuray. Waa 23 years. Guriga waxaa degan familigeeda, aabaheeda, ilmuhuu dhalay.
Ha.
Weekendiga ma maray soo boqotaa. Dan weekendigan hadda ani halka eray anigii dhibo wuxuu ahaa "Han er farlig". Han er farlig ku soo celisay. Og du ved det godt, hvad betyder det er.
Hadda waa dangerous baraad ninka.
Betyder det ereygaas dangerous hadduu tahay ereygaa ku celisay oo qofka biniaadanka wuu fahmi karaa.
Ereyga waa aniga waa maqlay markay lahayd hanefoli hanefoli markay ku celcelinayso waa maqlay.
Dhima ayay hadal macaan badan iyo ilma annagaba waa dhalanay, ku soco, ku soco.
Hay ku soco hay.
Aniga ereyga ay soo jiido keli waxa waaye "Han er farlig" markay tiri, haddana abaar ka bacdi videoga la damiyey oo waxay haddana waxay ku celisay aniga been inline waa been ma sheegayo, been ma sheegayo, wax been kuma jiro. Haddana way damisay iyadoo oonaysa soo gashay. Dan hooyada eedadii waxay tiri haweer bay dhehaysaa dami dami, way damisay. Ani gabadhan okay waa dhihi karaa waqtigeed ku
Booliisaan wacayaa ay tiri, markaas tiri haye iri
Hani
jirtaa.
telefoonka demi.
laakiin dagaalka muxuu ku bilowday? Ani dagaalka wuxuu ku bilowday ma fahminba. Ma dagaalka muxuu ku bilowday inay
So älskling
Abaay wuxuu ku bilowday lifeka markay soo gashaba iyadoo qaylinaysaa Salmo.
iyadoo qeylinaysa soo gashay.
Ah,
We don't know nothing, waxna ma ogni.
Lifeka ay soo gashaba iyadoo qayl, waa wuxuu ku dhahay dagaalaa socday markaa ku dhahay saas waaye. Lifeka markay soo gashaba qaylay ku soo gashay, marka way isku ilaalinaysa.
okay.
Ani saasaan u fahmin, isku ilaalis ay tahay, ma fahantay?
Ani taas ani bu fahmay because ani wax ani baxtaa kama ogi fatii iyada lifekeeda waxay ku soo gashay buuq iyadoo qeylinaysa gabadhan oo waxaan ah ma daminayo ma sameynayo ku hayso waa ninkan waa han er farlig, dangerous, waa dangerous. Okay, ani waa fiiriye, xataa waa ka baxay, xataa walaa masii maba sii wadinbo. Dadkii oo ka hadla marka arkaa dheh what maxaa dan gadaala u sii fiiriye. Laakiin sometime hadda fiiri, go back. Ana hadda maanta markaa Samlo, Salma Rihanna, sorry, congratulations horta waa ku dhahayaa sister.
Thank you, darling. Thank you.
Horta ani waa ku soo koray Scandinavia, ani Denmark ku soo koray. Wallahi been kuma ilmana waa ku dhalay, ilmahaygana adduunka ugu jecel, saddex ilmaan leeyahay.
Masha Allah.
Waa ogahay wax xun iyo waxa kale. Ilmahana waxaa jira wax veesa la dhaho waqti markuu ilmaha 2 jir, 4 jir, you know that teenager, waa taqaanaa waxayna dhan.
Develop kala duwanay marayaan.
Yeah, markuu qofkan fiiri ilmaha markuu veesaha ka baxayo oo markuu gaaro 26 jir, waa taqaanaa 26 jir, 25 jir, wiilasha markay markaas dhahaan okay no now, dad waxaa jir inay ka bixinbo noloshooda ku baaba'do xamaadaan.
Sax.
Laakiin marka ilmaheena waa taqaanaa teenager ma fahano 15. Ani hooyadeeda walaashay iyo walaalkay anaa u turjumi jir, dhexgeli jiray, aa dhihi jir hooyo no saas maahan, Midda iga yar hadda waa 21. Anaa ku dhex jiro wallahi. Sometime bilaadan waxa fiican ilmahan inaa fahano. Hadda gabadhan maanta qasab muhiim ma ahan.
Waa ogahay babe, aniga horta ani meeshaa ka socdo, fiiri, meeshaa ka socdo idinka ma fahmaysaan.
Maya abaay, adin no, you don't have charge.
Faamilku mararka qaar babe waa isku ha faamilka horta aniga based on one video ka wada hadlaynaa kulligiina.
Haye.
Faamili walba babe dagaal wuu ka dhacaa. Faamili walba waqtiyo waxaa jiro xaalad ay soo marto. Waatay xataa Shuushu Cabdi nooga sheekeynaysa xaaladii wiilkeeda mar ay la soo martay. Buuq iyo dagaal marmar wuu furmaa, ma fahmaysaa? Anigana reaction keliya waxaa ka bixinaya labada minute videogii aan soo daawaday baa ka bixinaya. Gabadhaa nolosheedii ma ogi, ninkaa kale noloshiisa ma ogi, kuma dambaabi karo. 2 minute aan videoga soo daawaday ma dhihi karin ninkaa nin xun weeyaan oo ilmuhu dilaa iyo ilmuhu saan yeelaa iyo adduunkaa laga qabto ma dhihi karin. Gabadhaana ha
Laakiin Salma, mid waa dhihi karnaa qaali way gabadha ula hadlay.
But aniga I don't care ninka iyo waxaas.
Sug, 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 Ayay sug macaanto.
Gabadhan wejigeeda iyo ragashkeeda aniga muhiimsan.
Siduu ilmaha gabadhaas ula hadlay. Haa, ayay.
Hadalkeeda iyo waxa ii muhiimsan sawirkeeda iyo wejigeeda suu yahay.
Okay, waa mahadsantahay. Fiiri Salmoy, mid.